Waayahay, aan isnagado fayla amignimo Talaada ee taariikhdan iyo keedinta 1-ta bilo 10aad 2024-ta landooradiisan dhigteen oo faahfaahsanaa ka dhawaada. Walhayga dowladda Soomaaliya oo shirka maalgaladowka beero ay qaban qaabad wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee aan qaabilsan waraabka iyo beero cusubbeledka Muqdisho si rasmi aan ku furay. Caskaawi iyo faahfaahaya qodobkan.
Shirweynaha koowaad ee caalamiga ee horumaryowka silsiladda walhasaarowka beero iyo weliba laga qabaday magaalada Muqdisho. Shirkan weliba ha qaban qaabaday wasaaradda beero iyo weliba waraabka, welibana ha u qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka horeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Federaalka Soomaaliya weliba Arlaadi Media isun ku warbiyey walaa isu ka saabsan shirkan.
Wuxuu ku saabsan yahay waa yani wuxuu ku saabsan yahay yani horumarinta iyo maalgelinta maaragtay beeraha Soomaaliya. Beeraha markaan leenahana, yani dalaga keliya maahane, waa beertii, waa kalluumaysigii, waa xoolihii, intaasoo isku jirta yaa waxaa loogu casuumay in yacni muxuu ahay maalgelin caalamiya. Shirkan waxaa waaye waa shir caalamiya oo muxuu ahay ugu horreeyana nuuciisa shirka la qabto ee loo qabto maaragtay in lagu maal loo raadiyo maalgelin beeraha Soomaaliya. Beeralaydii Soomaaliyeedna iyo ganacsada waxay hayeen ay soo bandhigeen. Hay-adaha loo yeeriyo ilaa dhowr iyo 20 gaarayana waxay soo keeneen waxyaabaha ay ka rabaan Soomaaliya. Marka maanta yacnii waxaa waxbare soo jeedinaya ajnabigii yimidana waxay soo jeedinayaan waxyaabaha ay rabaan Soomaaliya inay ka qabtaan. Annaguna waxaan soo jeedinaynaa waxyaabaha aan rabno beeraha Soomaaliya in taasay ugu horrayso beerihii in la maalgeliyo, wixii ka soo baxa suuq loo helo, si gaajaday cunto la'aantana aan yarida uga baxno, dadkii Soomaaliyeedna ay shaqo u helaan. Taas ayaa maaragtay waxay sal u tahay, waxaana rajaynaynaa in aad loogu guulaysto.
Sidoo kale qaar ku mid ah safiir ku shal darar wadamada caalamka oo shirkuhan u qayb galay yaa ku hadalay madalan.
Underinvestment, limited market access, and inadequate infrastructure. There is a need for Somalia and its partners to join forces to improve the business environment, to foster private sector development, and to attract investments. Adequate infrastructure, such as strategic transport corridors, trade infrastructure, clean energy sources, and better connectivity are key enablers to investment. The EU supports the government's efforts in this area. For example, we are proud to say that the EU has supported the rehabilitation of about 400 kilometers of public roads, which are now regularly maintained by the Somali authorities.
Important not to product only raw materials, but also to keep as much as possible in the country the value chain of the production.
1% of the population in Sweden is Somalis, and are contributing to our societies and enriching our country and strengthening the bonds between our countries in a magnificent way. We are very proud to have these Somalis in Sweden, so thank you for that.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa madalun ku hadlay, usoona sheegay in meelo inka badan ee nololo dadka Soomaaliyeed iyo ka tiirsantiya eta beero.
Waxay Soomaaliya dhoofin jirtay dalagyo badan oo beeraha ka soo go'a, sida mooska, liinta, sisinta, xijiga iyo wixii la mid ah. Markaas shirkan yoolkiisa ugu dheer wuxuu yahay waa sidii aanu u gaadhsiin lahayn Soomaaliya isku filnaansho cunto, kadibna adduunka ugu dhoofin lahayn cunto. Mudane madaxweyne, waxaanu shirkan u qaban in shirkadaha caalamkuba u sheegno in Soomaaliya gelayso xilli cusub oo aanu ka rajaynayno inuu noqdo mid bashbash iyo barwaaqo la galo, xilli cusub oo aanu ku magacownay xilliga isbeddelka qaranka, National Transformation Era.
Inka dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaha u qeyb galiyaa furi, usoona markaasi hadallo kooban milas isku jeedi.
Opportunity before us today in Somalia is clear. What we need now are partners, visionaries, who can look beyond the past and see the enormous potentiality of Somalia in the future. As President, I stand here In front of you to assure you that my government is fully committed to work with international investors to unlock this potential. We are ready to facilitate your entry into our market, to provide the support you need, and to ensure that your investments are not only profitable, but also sustainable, benefiting both the people of Somalia and the world at large. Together, we can build a future where Somalia is not merely a participant in the global agricultural economy, but a leader feeding not just our nation, but the region and beyond.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Xalane, Muqdisho.
Maalinkii sabuuradii jeestada saaxiibka lahaa ku dhowaad 50 sano gudo beledka Baydhaba. Aweystimo iyo Baydhaba ku dariyay warbixintan.
1976tii ilaa hata jeestada ma dhagna, wali inuusa weli saaxiib leeyaa sabuuradda, wali uusa ku helay markasta inuusa ka dhajara ardayda.
Divide by 1 plus cos A. Iyo qaacidada kale oo ah tan A divide by 2 waxay la mid tahay iyadana 1 minus cos A divide by sin A marka macna.
Kamay buu ah Maalin Xuseen Maxamed Macalin Maxamuud, 1976tii ilaa hata wali useeyaa bare, wali inuusa ha ka shaqeeyay inta badan gobolada Soomaaliya, si gooni gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Ilaa burburkii wali uusa maalin ku hayay iskuulada ka yaalan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gooni gobolka Baay. Madi burburka dhiig ku reed wali uusa an wareegay gobolka Shabeellada Hoose, meelo uusa ku bilaaway hasaarowka ubadka Soomaaliyeed. Macalin Xuseen hanin koobay taariikhdiis kooban iyo waqtiguusa ha bilaaway walbarka ubadka Soomaaliyeed.
Kulley waxa weeye waa waxbarashadii muddo dheer aan kusoo jiray, laakiin heerka waxbarasho oo macalinimada waxaan ka bilaabay sanadka markuu ah 1976dii. Waxaana soo maray meelo kala duwan, goobo waxbarasho oo kala duwan ayaan ka soo shaqeeyey. Kow, waxaan shaqada ka bilaabay meel la yidhahdo Dujuma oo aan joogay 2 sano, 1976, 1977, 76 iyo 78. Kadib waxaan usoo wareegay gobolka Baay. Waxaan ka soo shaqeeyey tuulada Ufurow 1978 iyo 79 iyo 79 iyo 80. Waxaan ka soo shaqeeyey Ufurow markaan. Kadib waxaan usoo wareegay Baydhabo, dugsiga hoose dhexe ee Holwadaag ayaan ka shaqeeyey 1981, 81, 82. Okay, isla sanadka haddana waxaan u wareegay dugsiga Horseed oo Baydhabo. Waxaan ka shaqeeyey maaragtaa 81, 82, isla mar sanadkaas shaqeeyey kadib. Okay, 82 qaybtiis dambena waxaan galay jaamacadda Lafoole. Sanadka markuu ahaa 1986dii waxaan ka soo baxay jaamacadda. Waxaan ka shaqo bilaabay gobolka Banaadir. Waxaana ka bilaabay dugsiga u horeeyey, dugsiga Maxamuud Axmed Cali oo ku yaalo isgoosa Sanca. Ayadoo shaqada meesha maraysa ayaa waxaa dhacay burburkii dowladda ayaa dhacay, waxbarashadii heer meelkaasi ku istaagtay marka macna. Kadib waxaan u wareegay Shabeellaha Hoose oo aan joogay Marko. Waxaan ka shaqaynaya dugsiga loo yaqaan Awbaale oo ku yaala degmada Marka. 1996 waxaan usoo wareegay dowla Afgooye, degmada Afgooye. Waxaan ka shaqaynaya xerada loo yaqaano Tadaamun oo aan joogay muddo 10 sano ah. Kadib waxaan u wareegay Muqdisho, dugsiga loo yaqaano macnaa Dabaqayn oo ku yaalla Madiina ayaan muddo ka shaqaynaya. Dabadeedna waxaan usoo wareegay dugsiga loo yaqaano Alqalam kun sanadka mur ahaa yacni 2010kii. Ilaa ay muddadaas waxaan ka shaqaynaya Baydhabo. Waxaan hadda joogaa dugsiga hoose dhexe sare ee Almacrifa.
Dadka aanka us walhabaray geeka Soomaaliya sida wiinaka kasa wali kumadaha Cabdi Aadan Hoosow.
Waxaan kaloo wax soo baray kulle nin wasiir oo hadda maaragtaa Hoosow la yidhaahdo ayaan wax soo baray. Horseed, dugsi Horseed uu dhigan jiray asiyo ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Naadiyow ayaa iskuulad ahaa. Waxaan ugu soo dhigay dugsi hoose dhexe ee Horseed sanadka markuu 1981kii.
Dhinasho qaar kumida macalimiinta ku howlgalayaan iskuulka Almacrifa ee usata maalinku kuwey Maalin Xuseen oo uusa horwal hambari yani la wadaageen taariikhda kooban ee maalinsho, walinayo sheegeen in muddadii uusa maalinkan haa eedan jeelada jiran heesada xilliga uusa biyowsa goone markuusa maadada xisaabta in sharaxaw.
Runtii Ustaad Xuseen Maxamed Maxamuud waa runtii mayahay macalinkay Oo nindhika jaray maadada xisaabta oo haddana isku mid ay macalimiinta iskuulka. Runtii macalin oo may hayay eed aan ka faa'iidnay xisaabtii iyo maadada eed an ku adkaay oo muddo dheer hadhi ka jaray. Anigana may kumid ahay ardaydii oo is wala bari. Runtii haddana may ahaa macalimiinta oo ka howlgalayan iskuulka, isla iskuulka oo iskala shaqeeyayan. Haddana waa sharafayn ata in oo is walhay bara wala is hay barina mayba geeka anina arday sii bara eeda mayba kama hadyaana Ilaahay ku sokow. Ustaadkana maylana marka markasta cimro dheeraan an rajayana insha Allah. Wallaahi ustaadka mayba marka xisadiis waa isla suge xitaa ilaa hadda la roogo xisadiis mayba waa isla xiiseye mayba use mayba dadka ardayda sifaylahan dhawaaye sifayla mayba dadan la kaftame casharadii sifayla dadan la soo siiyay mayba macalin oo ero korno experience eed i eed mayba.
Hal meel maalin iskuula nagata aragtida.
Wallaahi eedan ka faraxsana eeda mayba sharaf weyn ay in aan haddana geeka usilay walhay baray ardaydis kumid ahay haddana nagada macalinku nagada walaay usahay bari geeka macalinku nagado geeka ardaydii ana sii deersi waa ilmaga mayla faday qofka haddii isu barada mayba waa in us dad sii bara wal eed muhiim aw waana mayba waa ku dhawey hadafkay intii ana nagada qof oo mayba waa arday walbara macalin nagada eedan rajeeyay waana macalinkay suuna mayba waa eedan la talade hadda may beena si khaas ah saaxiibo gaar eena news eedan la talade wali aqabada ee wali oo ardayda kumida eedan inis wareysadaan mayba waa eeda in la xiriire eeda mayba waa news iniskiiragna.
May usiin sheegay inay tan eta hubijay mise walaa USA eedkan jeeli markastana uusa jeeli inuusa sii wada jeestada intii uusa nafta baaga kuwata uusa caafimaad qaba. Haweystimo wartaal karlaaday Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya oo la wareegtay 68 milyan oo dollar taasayto walinku qabado umuuro ka horumaryowka deegaanadii Al-Shabaab dhowaan lagu saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa geeka heliis iskaashi oo dhexeeya dowladda Soomaaliya, dowladda Mareykanka iyo kashar saxiideen beledka ka Muqdisho. Heliiska soo diiray dhaqaale adduun oo diiray 68.5 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa dowladda Soomaaliya ayaa ka saxiixatay beledka Muqdisho. Deeqdaas ayaa la sheegay in walbadan ninku qaban doono xaalado amni iyo dhaqaale ee Soomaaliya. Korintii mayba goobta ku hadlay wasiirka qorsheynta iyo dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oona dowladda Mareykanka uusa ka amaanay sidii horumarinta Soomaaliya ee qayban ku qaadadaasa.
Iyo 68 milyan oo iyo jajab oo almost 69 milyan ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay ugu ku support gareen kuna taageereen hay'adda USAID-ka. Waa markii saddexaad sanad iyo bar ama 2 sano gudahood intii xukuumaddan Dan Qaran ay joogto oo aan saxiixno. Midkan kii ka horreeyey ee sanadkii hore 2023da waxaan saxiixnay 70 iyo 98 milyan. Waxaa ka horreeyey isagana 2022dii dabayaaqadiisii waxaan saxiixnay 78 milyan. Soo marka 78 milyan iyo 72 milyan iyo 98 milyan iyo maanta oo aan joogno ah 68 milyan, lacagahan oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo arrimaha horumarineed ee dowladda ay ka shaqaynayso, khaasatan arrimihii maxaan ku dhahaa xasilinta dhulkii laga bixiyey Al-Shabaabka laga xoreeyey ee Muqdisho ilaa iyo Galmudug ahaa, arrimihii adeega waxbarashada, caafimaadka, amniga, arrimaha garsoorka, democratizationka, degmooyinkii in loo suubiyo, arrimaha maamulka, arrimahaas oo dhan baa lacagahan lagu maalgelinaya. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo hay'adda USAID iyo dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykankaba garab istaagga markasta shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagayaan dowladda, inay ku taageerayaan baahiyooyinka ay dowladda soo bandhigto.
Sidoo kale usuna heliiska markii la saxiixay goobta ku hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oona sidaas lamida usuna dowladda kuma hadnagay waa dowladda Mareykanka ee sidii aan garab teganta shacabka Soomaaliyeed.
Weyn bay runtii noo tahay. Waxa aan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka iyo gaar ahaan hay'adda USAID oo mar walba dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la soo garab taagnayd kaalmo muhiim ah, dhan kastoo ay tahay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo guud ahaanba dhanka kobcinta dhaqaalaha dalka.
Tanna waxay markhaati ka tahay in commitmentkaas iyo ka go'naanshahaas dowladda iyo dadka Maraykanku ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin inay tahay mid runtii adag oo ay ku saacidayaan in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay soo kabtaan, ka soo kabtaan culaysyadii soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Waan bogaadinaynaa dadka cashuurta bixiyey ee Maraykanka ah ee soo mariyey hay-adooda lacagta. Waxaa kaloo rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna inay cashuurta bixiyaan si aynu uga baxno inaynu ku tiirsanaano cashuur bixiyayaal dad kale.
Ka dambeyntii mayba liiska ku hadlaya madaxa USA Soomaaliya iyoona aan ku mahadnaqtay dadka Soomaaliyeed sida diiran iyadoo markaasiti qaybunka iyo waan horumarshan ku shaqeyn, iyadoona dowladda Soomaaliya ka ammaantay horumarada joogtada iyo ku deerahayta dhanka dhaqaalaha iyo amniga.
Waxyaabo dhib badan iyo murugo badan oo soo arkay dabcan.
We all know that today Somalia faces many challenges.
Waxaan ognahay in Soomaaliya ay caqabado badan ay wajahayso maanta.
Some are external, but many are internal challenges.
Qaar ka mid ah waa caqabado dibadda kaga yimid, laakiin qaar badan oo ka mid ah waa gudaha, caqabado gudaha ka taagan ama gudaha ka dhashay.
Still, when people say they are frustrated with the slow pace of change,
Markay dadka dhahayaan isbeddelka yar ee si aad u hooseysa u socota ayaan ka welwelsanahay,
or people are pessimistic about Somalia's future,
ama dadka qaarkood ay sharaystaan mustaqbalka Soomaaliya wax ka dhalan doona.
Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Oska, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Wasiirka amniga iyo taliyaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee cusub iyo geeka kormeeray xarunta taliska booliiska ee ciidanka Soomaaliyeed, sidaasaa towna feerliyo lishal wareegay. Ibraahim Cabdulaahi iyo faahfaahiya qodobkan.
Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano iyo geedka kormeeray xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed Meelasayte uu si weyn ka dhawaayay taliyaha xilka ka degay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Sulub Axmed Firid. Wasiirka iyo taliyaha iyo wayba kuur galeen hanaanka shaqo ee hogaamineed ee fadhiyada madax bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wayba uu wasiirka Meelasayte shal wareejiyay galka guud iyo hogaaminta shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waana wayba si buuta la wareegay xafiiska taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Taliyaha iyo safari saraakiil intii dardar geliyeen gududowga waajibaadka shaqo ee xaqiijinta amniga dalka, ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadinka Soomaaliyeed iyo ka dhaqanka xeerka iyo shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guldiyaal, intaasaytina maya bahaayana akhbaaraadka gudaha ee warka hamineeda Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka dooroona Ruushka oo is Israa'iilan ka baaqi inay kuwaantowta waana ciidamadii kulubata Lubnaan. Ruushka iyo Talaadadii uusan ka baaqi Israa'iil inay ciidamadii kulubata Lubnaan uu soconay, sidoo kale ku digay inay weerarkii uu soo horseedo rabshada ku dhalada bariga dhexe. Israa'iil iyo sheegtay inay cutubyo ku tirsan ciidanka kumaandoska iyo hang irkiyo duqeymo ku birir tilmaamaysteen Lubnaan Talaadadii lahdhaafi, taasoo qayb ku ahayd duulaankii dhulka ee xadidanayay meele Xisbullah ee taageerasi Iiraan iyo sheegeen inay gantaalo badan ka rideen Israa'iil oo ka jiraan hay'ado sirdoonka oo aan dhow Tel Aviv. Ruushka waliba ususa adag ambaareeyay weerarka la ka qaaday Lubnaan, wali inuusan ka baaqay mas'uuliyiinta Israa'iil inay si degdeg un ku joojiyaan colaadda, ciidamadana kula baxaan dhulka sayti Lubnaan iyo oona galayaan baada goob ku dhan eh waan laka raadiyow hal nabadeeda oo laka xasiliyo colaada bariga dhexe iyo laka eri warbixin iyo xisaartii wasaaradda umuuro banaanka ee Ruushka. Waayahay guridayaal, guutaan warkiisan kula dareertan telefishinka Warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeya. Warkii Ibraahim Cabdullahi Yaasiin Saare ana Usmaan Oskeena siina dareer siyaaya caskaawin in farsameeyay. Warkan warlamada intiin duman kulmaan toban noosku duuban nabadgelyo.